Gabadhii aad adduunka u jeclayd ama aad shukaansanayso, nin kale shukaansanaysa oo la joogta inaad aragto ama inaad aragtoba iyadoo meyda, labada yaa doorbidi lahayd?
Waxaan doorbidayaa iyadoo inaan arkay iyadoo meydoo weliba laba u kala goday, laamiga labada qar ka kala taalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda naadka u jecel idilhanmi kasta kala joogtaan dunida daafaheeda, waa aniga oo Hirka iyo channelka Hirsaaqa Official iyo su-aal reer dadweynaha oon doonayna dadka inaan weydiino ku kala sugan xaafadan. Su-aashaasoo ah: qofkaad adduunka u jeceshahay inaad u timaado haasaawayo qof kale la jooga iyo inaad isagoo meyda u timaado, iyomaad doorbidi lahayd? Bal dadkaasi sida ay ku jawaabaan la socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa channelka Hirsaaqa Official, anigoo Hirka, barnaamij reer dadweynaha aan wadnay. Su-aashaasoo ku saabsan, horta sidaad u aragtaa barnaamijka, xabibta, inaad nagala qayb qaadato?
Si wanaagsan weeyaan.
Magacaaga haddaba?
Faadumo.
Faadime, waan ku soo dhaweynayaa xabiibti. Su-aasha aan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, wax jacayl horta ma leedahay?
Mhm.
Waad leedahay?
Haa.
Jacaylkaageed adduunka ugu jeclayd oo aad u timaado isagoo gabadh kale la fadhiya iyo inaad u timaado isagoo oo meyda, labada ayamaad jeclaan lahayd oo doorbidi lahayd?
Geeri baan ka xiga.
Geeri micnaha isagoo meyda jeclaan aad aragto?
Jeclaan lahaa.
Miyaanad aad u jeclayn?
Mee, waan u jecela.
Maxaad haasaawo inuu iskala fadhiya waa wax dhici karta, laakiin ilaa iyo heer dil?
May, miyaa de maxaa intaan moror jabi lahaayaan waxaan ku uri waxaa ii dhaanta isagoo meyda.
Aad baad umahadsantahay xabiibti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabiibti, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga xabiibti?
Xaliimo Sacda.
Magacay waa Hirsaaqa, channelku waa Hirsaaqa Official. Su-aal baan doonayaa inaan ku weydiiyo, sidaad u aragtaa?
Si wanaagsan.
Wax jacayla ma leedahay?
Haa dee.
Ama xaaji?
Xaaji malihi.
Aad iyo aad. Ka waran xaajigaaga? Soo aad iyo aad ma jeclid?
Macaynka.
Xaajigaagii oo jawi caasha ku jira inaad la kulanto gabadh kale la jooga iyo inaad isagoo umeyda u timaado, labada yamaad doorbidi lahayd?
Kolley haddaad aragto odaygaaga gabadh la jooga, wax kuwa fiican adigoo isagoo meeda la kulma. Iskama aasa hore u aas.
Xaajiga meel aad u jeclay waxay dilku.
May, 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 taasaa ka xun naag.
Inkastoo magacaaga horta igu celi.
Xaliimo Sacda.
Xalime Sacdaayi, inkastoo afar ragga loo baneeyey, haddana xaaladda inaad aragti aad uma rabtid?
May, ma rabo, taa maari karo, dhimashadaan ka xigataa.
Aad iyo aad baad umahadsan. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabiibti, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Magacay waa Hirsaaqa, channelkaad naga daawanaysa waa Hirsaaqa Official. Insha Allah bidmillahi kariim. Sidaad u aragtaa barnaamijka inaad nagala qayb qaadato iyo magacaaga adoo ku bilaabaya?
Walaa Habi Xasan Yaasiin baa la dhaa.
Haye. Barnaamijka sidaad u aragtaa?
Walaa waan ku faraxsanay.
Okay, su-aasha aan ku weydi, wax jacayl horta ma leedahay?
Haa.
Ilaa intee?
Aad iyo aad baan u jeclaa.
Su-aashaan ku weydiinaya sida tan ayay u dhigan tahay: qofkaad adduunka u jeceshahay inaad aragto isaga oo jawi caasho ku jiro, jacayl la fadhiyo oo gabadh kale la haasaawi, iyo inaad u timaado isaga oo meyda nafta ku jirin, labada yamaa doorbidi lahayd?
Dee isagoo meyda, dhimashadaa dhaantay intaan arkay isagoo naagal fadhiya.
Marka adigu inuu dhintaad ka jeclaan lahayd intaad Gabadh kale, ragga afar baa loo baneysay, ogsoonahay.
Haa, dhimashadaa dhaanta. Iminka waa unu sheegay iska ilaaliyo naag labaad iyo waxaas.
Inuu ku maqlayaa dhici karta.
Way dhici kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo xabiibtii.
Mandhawe qaaliye.
Magacay waa Hirsaaqa, channelkaad naga daawanaysaa waa Hirsaaqa Official. Marka hore magacaaga xabiibtii?
Nimco Cumar Maxamed.
Su-aal ayaan doonaynaa inaan ku weydiino, su-aashaasoo ah, horta wax jacayla ma leedahay, Nimcooy? Ilaa inteebaad jeceshahay? Xaggan soo yara baydh.
Koley dee wax badan.
Saayid baad jeceshahay. Qofka aad jeceshaho jawi caasho ku jira, gabadh kale la sheekaysanayo, jacayl jilaya inaad aragto iyo inaad dul timaadaba isagoo meyd ah, iyomaa doorbidi lahayd labada inaad aragto xaaladda?
Dee isagoo qof la sheekaysanaya la qaato.
Isagoo qof shukaansanaya wax saameyna miyayna kugu reebaynin gabadhaa kale?
May.
Itaalka maxaa kaaga xun?
Dhimashada igaga.
Waxaasaa jacayl ah, way u ogolaani weyda inay ka taqalusto, markaa waxay door bida ha iska noolaad. Ducaad ugu dar lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Soo dhawow xabiibti.
Waan dhowahay walaa.
Magacay waa Hirsaaqa, channelkuna waa Hirsaaqa Official.
Barnaamijkan wadna ama mawduuca ama su-aashu sidatan ayay u dhigmaysaa. Ma ku faraxsantahay inaad ka qayb qaadato?
Haa, waan ku faraxsanahay.
Magacaaga?
Raxme Maxamed Axmed.
Raxma?
Maxamed Axmed.
Raxme Maxamed Axmed oo ku nool
magaalada Berbera.
Wax jacayla ma leedahay?
Haa.
Ilaa intee baad jeceshahay?
In badan.
Maasha Allah, Allah kuu barakay. Su-aashaan doonayna inaan ku weydiino waa sida tan: qofka aad jeceshahay aad adduunka ugu jeceshaad nafta u bixinayso oo gabadh kale la haasaawaya oo jawi caasho ku jira, xaggan soo yaro dhawow, inaad la kulanto iyo inaad isagoo meydaba la kulanto laleeyahay Allah yarxam arraaximiin marxuumkii?
Dhimashiisa waxbay tarmaysaa asagoo shukaansanaya.
Maasha Allah, inuu kuu noolaadaad jeceshahay?
Haa.
Waayo maadaamuu afar loo baneeyey.
Haa.
Maasha Allah, Allaha kuu daayo, hawaara jacaylku. Maasha Allah, waxba dhimashadiisu tari mayso, kole waa nin waxba dayn maaye. Ilaahay ha kuu daayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawow.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacay waa Hirsaaqa, channelkuna waa Hirsaaqa Official. Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, sidaad u aragtaa?
Ha, soo dhawow, waan ka jawaabaya.
Magacaaga?
Cabdilaahi Siciid Xasan.
Cabdilaahi Siciid Xasan. Cabdilaahi, wax jacayla ma leedaha ma wax islaana?
Islaan waan leeyahay, jacaylna waan leeyahay.
Aad iyo aad. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, sidee baad u aragtaa gabadhii aad adduunka u jeclayd ama aad shukaansanayso nin kale shukaansanaysa oo la joogta inaad aragto ama inaad aragtoba iyadoo meyda? Labada yaa door bidi lahayd?
Waxaan door bidayaa iyadoo inaan arkay iyadoo meydoo weliba laba u kala goday, laamiga labada qar ka kala taalla.
Ya, iyadoo meyda?
Haa, oo laba u kala godo, qarka iyo qarka kala taalla baan jeclaan lahaa.
Inaad aragto gabadhaad jeclayd ee shukaansanaysa iyadoo nin kale shukaansanaysa haddaad aragto.
Inaan arko. Oo nin kale haddii shukaasa, maxaa meesha markaa yaalla dee?